Let me ask you about, you talked about Somaliland and Israel recognized Somaliland as
Haddaan dagaal galo, daga wax maqlaba mali, dhimashiyo geeri wax u dhaxeeyana ma aqaan, dhaqanka dhurwaaga dagaal dhucileedka ma aqaan.
Our neighbors, we speak to you with respect.
Aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa waxa uu bannaanka u soo saaray sida dalalka Carabtu ay isaga indhatireen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigoo guest of honor caawa aan soo xidhayo Cabdi ka soo xidhay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waa ayo haweenkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share iyo comment adiga ayaan kugu leeyahay. Aad baad u mahadsantay. Aad iyo aad videoga waqti baa iga soo galee, ilaa garee oo igu sharaf, Allaha ku sharfay, koley lacag maahe. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin haya? Mudane Cabdiraxmaan Ciro waad ogtihiin, dalka dibaddiisa ayuu ku maqan yahay, howlo badan ayaa jira aad iyo aad oo khayra weliba aad iyo aad. Dhanka kale, jaaliyadda Somaliland ee ku nool Maraykan iyo Yurub oo dhan ayaa xalfado kaala iska araga dhigtay oo howlo badan ayaa ka socda. Halkaana warar ayaa idiga hayaa. Dhanka kale, Emirates oo isaguna hawl badan soo wada aan la ogeyn, weliba khayr badan ayaa soo socda. Dhammaan ummaddeeda reer Somaliland waanu guulaysanay, guushina way soconaysaa, waa mid isdaba soconaysa aad iyo aad. Midda kale, saxaafadii adduunka oo dhan ayaa ka hadlaysa taariikhda Somaliland. Halkaana warar cusub ayaa idiga hayaa. Soo dhowaada, aana soo daawano.
Our neighbors, we speak to you with respect, but also with firmness. You are benefactors of the stability that Somaliland has built in the Horn of Africa. You have utilized our ports, our peace, and our predictability with no worries of piracy or terrorism. Throughout the years, you have made commitments to recognize Somaliland. Now is the time to honor them. The Horn of Africa is changing. Neutrality in moments of truth is a decision. History remembers those decisions, and so will Somalilanders. Do not stay silent to appease the world. To the United Arab Emirates, you believed when others hesitated. You invest when others doubted. Today, partnerships are defined by clarity. We're indebted for all that you have done for our nation, but now, now is the time to prove why your decision was worth the risk.
Dadkayga reer Somaliland, farxaddu way isdaba joogaysaa, maalinba maalinta ka dambaysana farxad ayaa imanaysa aad iyo aad. Ilaahay baana mahadlay mar kasta. Warar waaweyn ayaa soo socda wiigan dhexdiisa. Channelka ishaa lagu hayo. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawano.
Aqoonsigii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay Israa'iil ayaa waxa uu bannaanka u soo saaray sida dalalka Carabtu ay isaga indhatireen jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taariikhdeeda, sidoo kale ay bogcadda istiraatiijiga ay ku taallo, iyagoo iminka ku baraarugay islamarkaana si weyn u falanqaynaya Somaliland taariikhdeeda, meesha ay ku taallo iyo weliba sooyaalkii soo taxnaa ee dhinaca taariikhda iyo jiritaankeeda. Waxaanay sheegayaan in dalalka Carabtu ay arrintaasi iska indhatireen, sida ay ku doodayaan dadka aqoon-yahanadooda ah oo tan iyo 26-kii Disembar ee sannadkii hore ay si weyn uga faalloonayeen aqoonsiga Israa'iil Somaliland siisay. Waxaana tan iyo markii aqoonsigaasi lagu dhawaaqay ka bilowday dalalka Carabta, gaar ahaanna warbaahintooda, xarumaha lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga ah iyo weliba hoggaanka dalalkaasi Carabta, in aqoonsiga Somaliland siisay ay ku noqotay fallaadh ku taagan, iyagoo isweydiinaya sababtay u ogaan waayeen muddadii uu socday xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland muhiimadda meesha ay ku taallo iyo qaabka uu u bilowday xidhiidhka aakhirkii dhalay aqoonsiga Somaliland.
Ee Israa'iil siisay. Aqoon-yahanka Carabta ayaa waxa ay dowladahooda ku eedeeyeen inaanay waxba kala socon waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya ee saamaynta ku yeelanaya mustaqbalkooda iyo weliba marinada istaraatiijiga ah ee ku xeeran. Doctor Mustafa Faturi oo ah aqoon-yahan Carbeed ayaa wargeyska The Middle East Monitoring waxa uu ku qoray maqaal uu ku canaananayo hoggaanka dalalka Carabta, kuwaas oo ku dhaliilayo inay dayaceen fursad muhiim u ahayd oo ku saabsan Somaliland, taas oo ay ka faa'iidaystay Israa'il. Doctor Mustafa Faturi oo sharaxaya dareenka dalalka Carabta ee markii lagu dhawaaqay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay Israa'iil siisay waxa uu yidhi:
Sannadka 2026-ka dunida Carabtu waxay saragtay iyadoo indhaha ka daawanaysa musiibo istaraatiijiyadeed oo iskeed isku wadda oo ka dhalatay maqnaanshiyaha shisheeye. Aqoonsiga rasmiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay Israa'il ma aha oo keliya isbeddel diblomaasiyadeed oo ka socda Geeska Afrika, waa dhirbaaxo adag oo ku wajahan ololihii ka dhanka ahaa caadiyeynta xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carabta, iyo markhaati cad oo ah haawashada istaraatiijiyadeed oo kashafaysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Carabta, waaba haddii ay weligeed yeelatay siyaasad dibadeed Carabtuye.
Aqoon-yahankani waxa uu sheegay in dalalka Carabta iyo kuwa Islaamku ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u cambaarayn lahaayeen aqoonsiga Somaliland, isagoo xusay in cambaarayntoodaasi aanay waxba ka beddeli doonin taariikhda iyo weliba aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israa'iil, taas oo beddeshay islamarkaana dib u qaabaysay juquraafiyadda iyo weliba siyaasadda Geeska Afrika. Waxaa kaloo Doctor Mustafa ka dhawaajiyey in Somaliland garatay waxyaabo badan oo dalalka Carabtu ay garan waayeen. Waxaanu yidhi isagoo arrintaasi sharaxaya:
Marka la eego caqligalkii xilligii Trump iyo wixii ka dambeeyey, Somaliland waxay isu soo taagtay inay u sharaxan tahay heshiiska Abraham Accord. Somaliland waxay aragtay waxay Carab oo dhammi garan weyday ama isdiisiinayeen, in Israa'iil ay tahay waashmaan fadhiya kadinka looga galo qalbiga Maraykanka, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadda aqoonsiga ee miiska saaran. Hargeysa waxay ku dhiiratay habnololeedkii istaraatiijiyadeed ee Jaamacadda Carabtu aanay rabin ama awoodin inay bixiso, Somalilandna siiso.
Waxaa tan iyo marka Israa'il aqoonsatay Somaliland waagu ku beriyey waddamada Carabta, waxaana soo baxayey qorshe ay ku doonayaan inay Somaliland kula hadlaan, iyadoo qaarkood la soo bandhigay inay arrimo dhaqaale soo bandhigeen, islamarkaana doonayaan in la furo jid lagu wada hadlo. Inkastoo aanay dhinacyadu arrintan xaqiijin, haddana Doctor Mustafa Faturi waxa uu leeyahay ma hayaan qorshe ka miisaan weyn aqoonsiga ay Somaliland Israa'il ka heshay.
Ma jiro qorshe dhaqaale oo ay ku qanciyaan, damaanad nabadgelyo ha sheegin, xataa ma jiro khariirad siyaasadeed oo hadda miiska saaran oo ka soo baxay urur Caraba ama Islaamiya oo leh miisaan ka culus aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'il. Hadda waxaynu markhaati ahaan goobjoogu nahay diblomaasiyadda Carabta ee qiimaheedu eberka yahay. Xataa Soomaaliyadaa sheeganaysa dhulka Somaliland inuu iyada ka mid yahay, ducuufnimadoodu waxay gaadhsiisan tahay in maalin dhow ay jidho mawjadda caadiyeynta wada noolaanshaha Abraham Accord waa isdhiibto intaan laba gaadhin xidhiidhka Israa'iil iyo Hargeysa.
Doctor Faturi waxa uu intaasi sii raaciyey oo uu yidhi:
Aqoonsiga Somaliland kama dhalan fashil ka yimid shuruucda caalamiga, waa fashil ku yimid talala'aanta Carabta, iyagoo iska indhatiraya xasiloonnida maamulka ee Hargeysa oo aan la siin waddo macquula oo ay dib ugula midoobaan Soomaaliya. Ayay dowladaha Carbeed abuureen jaanis meel bannaan iska yaala. Israa'iil oo weligeed danteed yaqaan ahi waxay si fudud uga soo gudubtay albaabkii dayacna ee Carabtu iskaga tagtay isaga oo ballaqan.
Dhinaca kale, waxaa isaguna arrintan sii xoojiyey khabiir u dhashay dalka Masar, kaas oo u sheegay telefishanka CNB qaybtiisa Carabiga, islamarkaana ku dooday inay Somaliland dhacdo bogcad istaraatiiji ah marka laga hadlayo guud ahaan dhulka Soomaalida. Waxaanu sheegay in sababta istaraatiijiyaddaasi ay keentay inay Israa'iil danayso, islamarkaana aakhirkii ay u aqoonsato waddan madax bannaan. Khabiirkan Masriga ah waxa uu sheegay in istaraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan doonta dalalka Carabta haddii halkaasi ay joogitaan rasmi ah ay ku yeelato Israa'iil. Waxaanuu sheegay in fursaddani ay tahay mid ay dalalka Carabtu ay si weyn u dayaceen, islamarkaasina ay ka faa'iidaysan waayeen, iskana dhatireen taariikhda iyo doodii Somaliland ee soo taxnayd 35-kii sannadood ee u dambeeyey. Waxaanu xusay inay tani tahay dayac weyn oo ka yimi dalalka Carabta, iyagoo inta badan muhiimadda saaray meelo kale oo aan istiraatiijiyad ahayn. Marka laga yimaado indheergaradka Carabta ee ku baraarugay iminka taariikhda Somaliland iyo bugcadday ku taallo, sidoo kale waxaa iyaguna aragtidan qaba oo warbaahintooda si weyn ugu soo bandhigayey mucaaradka dalka Turkiga, kuwaas oo ku eedaynayay dowladdooda inay dayacday fursad muhiim ah oo ay Somaliland kula hadli lahaayeen, islamarkaana.
Somaliland goobta ay dhacdo ee istaraatiijiga ah ay si weyn muhiimadda u saari lahaayeen intii ay wakhtigooda iyo dhaqaalaha Turkidaba ay gelin lahaayeen dalka Soomaaliya oo isagu inta badan dhaca badweynta Hindiya.
Let me ask you about, you talked about Somaliland and Israel recognized Somaliland as an independent country, the first country to do so. Somaliland, of course, has de facto been independent or semi-independent from mainland Somalia for many decades. What was the role of the UAE in this announcement?
And so Somalia is very strategically very important. Somalia as a country in the Horn of Africa, obviously, just it is the Horn of Africa if you look at it geographically. So the Turks, the Qataris, the Saudis, the Emiratis all have an interest in making sure Somalia is somewhat aligned with their policy. You want to have influence there. Somalia is a federal country, so it has federal states that have quite a lot of autonomy. If you look at Puntland and Somaliland in particular, quite a lot of autonomy. Historically speaking as well, I mean, Somaliland has been its own country, so there's a very strong organic claim to say we need to secede from Mogadishu, we're an independent country. The Emiratis have arrived really, I mean, they've always, not always, but they had already in the early 2000s, they had relationships with Somalia for agriculture, very similar to Sudan. But it was really 2011, 12 when it was DP World, Dubai Port World, as a company wanting to set up a foothold in Somalia. And they were given, and they were reaching out to these breakaway regions, particularly Somaliland, see if there is a way for them to get access to ports in Somalia. And it was a commercial relationship, nothing problematic. Mogadishu allowed it to happen. And so for the decade that followed, the Emiratis are doubling down on infrastructure projects and then allowing infrastructure projects connecting ports to airports, connecting them to railway, connecting them to land routes, and connecting them into the inland of Africa, particularly Eritrea and Ethiopia, where the Emiratis also have quite a lot of leverage. And so that kind of maritime or logistics project, this, you know, I don't know, part of financial statecraft, if you will, or logistics statecraft. This is where Somaliland played such an important role. On top of that, the Emiratis then reach out to political elites, lure them into doing business in the UAE, reaching out to the defense and security sector domestically, training missions, equipping them, and thereby allowing this entity, which is already an autonomous region in Somalia, to actually no longer requiring the federal government, not requiring Mogadishu for any support, because they're almost self-sufficient now because of that relationship that they have with the United Arab Emirates. So Somalia has, very similar to the STC or the RSF and the LNA, Somaliland is also part of that axis because the Emiratis have layers upon layers upon layers of investments there across the spectrum from economics to security sector to politics, where if you wanted to do anything in Somaliland, it wouldn't happen without the approval of Abu Dhabi. So this recognition of Israel of Somaliland wouldn't have happened without the Emiratis advocating for it. And we have on the record here in the UK and also in the United States, lobbying firms on behalf of Somaliland have gone around advocating for why Somaliland should be an independent country. And a lot of that PR, or all of it, was paid for through the UAE or were companies who were based in the UAE. So that's not coincidental. And so for Israel now to take that first step is also not coincidental. That was only possible because the Emiratis allowed it to happen. All the votes in the Arab League, for example, that obviously pushed back against this because it undermines this sacrosanct value of territorial integrity. All of these condemnations of that move were not supported by the Emiratis. They didn't vote together with other Arab countries. So it's very clear that the Emiratis really wanted this to happen. And it's very easy for them to let it happen and say, oh, it's the Israelis did the first step, so maybe we can take the second step, or maybe someone else in our axis can take the second step. Maybe Morocco will take the second step. So there is a lot of movement, and the Emiratis have been lobbying, also using their diplomatic cloud to advocate for Somaliland recognition. And that's what we're seeing right now.
Inaan anigoo guest of honor caawa aan soo xidhayo xaggan ka soo xidhi lahaa ambassadorkeeni, laakiin sidee, I don't know, maybe in yaroo darajaaba meesha ka soo baxa. Assalaamu calaykum mar kale. Qof kastaba horta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo mansabkiisa. Sidaa laydiin sheegay, anu Kanadaan ka imid. Magacayga Suur Xasan Amiin baa la yidhahdaa. Waxa aan maxay hayday caawa aan u imid oo keliya togu soo istaagay waxa weeyaan waxa de waa ictiraaf.
Saad aragtaana ictiraafku iga muuqda. Marka waxa weeyaan ilaa inta inaad, maxay ahayday, idinla dabaaldego anagoo xaflad leh next week. Haddana waxaan idhi, maadaama ay reer Washington ku casumeen oo community ku casumay, caawa waa inaad ajiibtaa meesha, maxay ahayday, ay ambassadorkaygu joogo, dowladdii ka dhowdahay, dowladdan aanu filayna xitaa inayna aqoonsatee Maraykanka la soo bilow. Horta meel fiican ka soo bilow. Marka dib waxaan ugu noqonaya, waxaan doonayaa historygii Somaliland waa laga warramay, madaxweyneyaashii waa laga warramay, laakiin history kale oo aan laga hadlin baa jirtaa oon anigu usoo joogay baan rabaa inaan ii sheego. Anigu waxaan ka mid ahaa, aniga iyo qaar kaloo badan, waxaan ka mid ahay ardaydii ugu horreysay ee dhagaxas markii la tuurayay tuurtay ee heryadii gumaysiga, markii macallimiinteeda la xirxiray UFO ayaa dhagaxa u tuurnay. Waxaan ka tirsanaa ardaydii ugu horreysay ee dhagaxa u tuurtay dugsiga 26-ka Juun. Markii dambena dugsiyo kalaa lagu soo darsamay. Markaa waanu joogay. Waxa kaloonu joogay iyadoo anagoo gabar yar ah diyaaradduna rushaynayso oo aan qaxayno, kala daadsannahay, habaqsannahay. Waxaan u joogay ilaa iyo anagoo biyashiinaha marayna, Geedeebna marayna, ilaa iyo intaan dulca tagnay. Waxaan u joogay markii 1991-kii lasoo celiyey. Markaa waxaan soo noqonay, maxay hayday, qurba joog. Laakiin waxa aan la iloobi karayn generationkiigii iyo generationkan imika waddanka xukuma iyo dad badan oo kale oo aan imika dee, maxay hayday, la ilowsan yahay wax meesha ka maqan, dad badan oo u soo dhintay. Waxaa kaloo usoo joogay, maxay hayday, iyada oo de xisbiya la sameeyey, iyadoo madaxweyneyaal yimaadeen, sida lixda madaxweyne imika la sheegay, taana waan soo joogay. Waxa aan imika u jooga caawa oo aanad ugu faraxsanahay oon doonaya inaan dila, maxay, idinkula dabaaldego, iyadoo aqoonsigan 34 sano sugaynay aynu caawa gacanta ku hayno, madaxweynaheenii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan Cabdilaahi uu keenay. Madaxweynaha qof kastaaba madaxweynu ku suntan yahay. Aniga madaxweynaha imika waa isagoo guddoomiye ah ayaan la bilaabay xisbiga. Waxa aan la bilaabay isaga oo noqday, maxay hayday, urura guddoomiye. Dowlad baan noqonay iminkana ictiraafkii keentay. Marka waxyaaba badan baa isku keen darsan, anigoo yaroo dhagax tuuray, madaxweyneheygii dal xoreeyo noqday. Waan faanayaa. Anigu wax badan baan haystaa, dal baan haystaa, dad baan haystaa, rag baan haystaa, dumar baan haystaa. Marka kalena waxaan hay gabdhaha u carara, activistka gabdhaha inay wax noqdaan. Waanu tartanay, maxay hayday, guddoomiyayaal baan noqonay, xisbiyaal ururaan samaysanay, weli may suuroobin. Madaxweynaha cusub, dowladda cusub eena aqoonsatay, kuwa dambe imanaya, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu anaguna ka mid noqono aan miiska soo fadhiisano talooyinka lagu hayo. Reer Washington waan salaamayaa, communityga waan salaamayaa, Somaliland waan salaamayaa, madaxdii Somaliland waan salaamayaa. Somaliland oo caawa haddaan joogo xora la aqoonsaday, aan faani karayo, aan kaftami karayo, wixii soo maray waxba igama gelin. Caawa waxa weeyaan baraarahani baan ka hadlaya. Lix madaxweynea yimid, laakiin maxaa ka dambeeya? Anoo xora oo adduunka miisaska soo fadhiisanaya, kulligee wada ambassadoreen nahay. Ciyaalkan halkan fadhiyo o dhan waxaa la doonayaa public relationska barataan. Maalinii wadanaa laydiin dirayaa. Annagu waan soo gaadhsiinay, halkaan soo gaadhsiinay. Kuwii naga horreeyay dee aabayaasheedii iyo wixii kale waa dadkii dalka xoreeyey. Idinka waxaa la doonayaa inaad inta dhiman aad samaysaan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan si aad ii garab taagantihiin, Alleh ha idii garab istaago. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Bal 40 kunna nagu tuura dee, aad iyo aad.